Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa goor dhoweyd ka boqolay magaalada caasimada u ah dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Intuusan hogaamiyuhu boqolin, waxa uu ka qayb galay shirka kalfadhiga saddexaad ee baarlamanka dowlad goboleedka oo loo fadhiistay maamulka SSC Khaatumo, oo markan ka duwan marxaladihii hore u soo maray, taasoo ah in markan shirka lagu iba furay ajandaha maamul la aqoonsan yahay oo qeyb ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Intaasi kadib waxa uu hogaamiyuhu u safray magaalada sida weyn looga sugayo, Muqdisho, caasimada dalka, ayaa soo dhaweyntiisa si aan caadi ahayn madax iyo shacabba looga diyaar garoobay, maadaama ay tahay markii ugu horeysay hogaamiye Firdhiye oo haysta aqoonsi buuxa oo maamul uu fadhiisanayo shirka 5ta bishan, shirka madasha iyo aayakatashiga qaranka Soomaaliyeed. Intaasi kadib hogaamiye Firdhiye ayaa lagu wadaa inuu u safro magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti oo uu booqanayo markii labaad iyo markii koowaad ee uu yahay hogaamiye majraha siyaasadeed u haya maamul aqoonsi buuxda haysta. Jabuuti mar waliba waxay diyaar u ahayd inay gacan buuxda ka geysato dhismaha iyo dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo,